Wuxuu si aad ah u jeclaa xaaskiisii. Waxay haysteen laba carruur ah. Wax kasta oo uu awoodo waa uu siin jiray, balse xaaskiisu marnaba maqsuud kuma aysan ahayn. Inkastoo uusan taajir ahayn, haddana waxa uu la wadaagi jiray wax kasta oo uu u heli karo. Haddii uu u soo iibiyo dhar, waxa ay oran jirtay, "Waxani waa wax liita oo mar hore ayaa laga baxay." Ninku wuu dhoola caddeyn jiray xaaskiisii, wuxuuna ku oran jiray, "Maalin ayaan taajir noqon doonaa, waxaana kuu iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga ah oo aad u baahan tahay." Haweeneydu marna telefoonka kama aysan wici jirin ninkeeda ilaa mar ay wax ka codsanaysa ma ahane. Haddii codsigaasi uu fulin waayana, waxa uu la kulmi jiray qaylo iyo dagaal iyo muran joogto ah. Galab galbaha ka mid ah ayuu shaqada ka soo rawaxay ayaa waxa uu soo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo aad u faraxsan oo isleh, "Xaaskaaga kaga yaabi maanta oo caawa carruurta iyo idinkaba si fiican ha loo wada casheeyo." Kolkuu gaaray guriga oo xaaskiisii uu tusay ayay la soo booday. "Ah, nin baad sheeganaysaa oo 1 kiilo oo hilib ah ayaad guriga keenaysaa. Ma saliid baa guriga taallo oo ma wax kale oo lagu kariyo ayaa guriga yaalla? Maxaad noo keentay oo meesha yaalla oo lagu karinaya hilibkan?" Kadibna bannaanka ayay u tuurtay hilibkii. Ninkii aad ayuu u carooday, balse waa uu isdejiyey, wuxuuna is yidhi, "Marnaba hoos ha u dhigin jaceylka aad u qabto reerkaaga." Maalin ayuu xanuun badan ka dareemay cagta bidix, kadibna buro weyn ayaa ka soo baxday. 3 bil kadib markii ay aad u weynaatay, xanuunkiina uu ku sii batay, ayuu u cararay isbitaal, waxaana laga helay cudurka kansarka. Wuxuuna ahaa sabool oo ma awoodin inuu isdaryeelo ama daryeel caafimaad wanaagsan uu helo. Inkastoo uu aad u xanuunsanaa, haddana wuxuu isku dayay in wax kasta uu awoodo uu u keeno reerkiisa. 2 sano kadib xaaladiisii waa ay ka sii dartay, waxaana la dhigay isbitaalka. Lugtii ayaa qalliin looga sameeyey oo laga jaray, laakiin nasiib darro waxa ay ahayd xilli dambe oo fayraskii uu ku faafay ama u wada gaaray jirka intiisa badan. Kadib waxa uu u yeeray xaaskiisa oo uu kula dardaarmay oo uu ku yidhi, "Xanaanee oo daryeel carruurta, waxaan dareemayaa in aan adduunkan ka socdo oo aan aadayo aakhira." Wuxuu neefsaday tiisii ugu dambeysay, wuuna geeriyooday. Haweeneydii iyo carruurtii ayaa oohin iyo baroor la fadhiistay. Maalmo baroor diiq ayay ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskiisii booqatay qabrigiisii. Waa ay ag fadhiisatay iyada oo leh ereyadan: "Gacaliye, wax kasta oo wanaagsan waad ii samaysay, waxaad iila dhaqantay si naxariis iyo dulqaad leh, balse keliya wax aan kaa horkeeni jiray ayaa waxa uu ahaa buuq iyo dagaal. Marnaba ma garowsanin muhiimadda jaceylka aad ii qabtay. Jaceylkaaga ilaa iyo hadda oo aad naga tagtay goortii aniga aan noqday qofka keliya ee laga rabo cuntada, dharka, biilka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan. Waan xasuustaa goortii aan tuuray kiiladii hilibka, laakiin hadda ma hayo xataa nus iyo wax la mid ah oo aan karsanno. Dhammaanteen waan tabaynaa maqnaashahaada. Gabadhaadii yareed oohin ma joojiso iyadoo i weydiinayso, 'Hooyo, goorma ayuu soo laabanayaa aabe?' Allah ha ku naxariisto. Gabadha wanaagsani waa tan had iyo jeer ku qanacsan oo ku mahad celisa wixii la siiyo, haddii uu yar yahay iyo haddii uu badan yahay intaba. Jaceylku ma ahan wax badan oo la haysto, balse waa isla wadaagga waxa yar ee markaasi la haysto.